Soomaaliya imisaa naga siinaysaan ictiraafka haddaan idhaa baarlamaankoodu ilaa waa kudna waa la iibsadaaye. Waddada quraha ugu dhowe waxaa weeye inaynu ictiraafno, idhaa waa bal soo qiimaysto, ila baarlamaanka haddaynu fadhiisino sidaan idhaahno imise cod baana aqbalaya, lacagtiina waa la helaya.
Si wanaagsan.
Dee si kale nagu siin maysaan idinku ictiraafe.
Soo qiimaysta.
Soo qiimaysta, waan idinka iibsanaynaa.
Waan gartay.
Marka baarlamaanku loo codeeyo meeshanna waaba naqaana anugu Xamar. Markaan 3 bilood ku maqnaado, haddaan idin tusi waayo TV-ga Xamaroo isku haysta nimankana la ictiraafiyo, ictiraafi mayno.
Aniga waxba hay.
Aniga waxba hay weydiinina.
Waay.
Waayo adag waxa weeye dadku dhaqan buu leeyahay, waa reero horta markooda hore waa laga galaa, waa waddo ka furan. Haweyaa jira, Dir baa jooga, Digil iyo Midhiflaa jooga, Daawood baa jooga. Haddaad adigu garanayso qaabka aad wax u iibin karayso. Midda kale, maadaa khasaare ah marka aad Soomaaliya ka go'do? Su-aasha qudhahe aan inaan weli isweydiin waxaa weeye, marka aan Soomaaliya ka go'o, maanaa khasaara jooga mise Soomaaliya khasaara joogta? Maxaan soo qaatayn kala imi Muqdisho anugu haddaa markaa soo goostay? Maxaan kala imi? Maxaan se kaga imi?
Waay.
30 sannadood waxaan shaqaynaysa halkaa ma yaalo.
Hantidaadii iyo
Hantidaydii iyo ummaddaydii iyo waxay mise halkaa ma yaalo.
Si wanaagsan.
Eeg.
Marka ictiraafkii baad leedahay meel kale ayaan laga doonay, Xamar buu yaallaa.
Anugu ilaa iibkaasaa baan marayaa. Haddaynu si kala garan weyno iyo haddaynu reera u kala saarayno nimankan oo le war Hawiye maxaa nagu haysataa horta oo aynu qolaba mar qabsanayno, dee kuwana inooga dhow gaaladan iyo waxane intaasoo ninoo magaalada joogto oo hadday Xamarta xataa tagaan iyo ku Puntland taga iyo ku Kismaayo tagaba.
Waad wada garanaysaan weliba.
Oo lays wada garanayo oo lala doodi karo.
Si wanaagsan.
Bulxan baa yidhi meel baan ku qabanaya. Wixii ka dhacay subaydaan ogeyn. Anigu inuu Bulxan u joojiyo waa diidanaa, inuu tagaabaan doonayay, waayo dee adeer sharci iima diidayo. Waxa weeye uun dadkan siyaasiyiinta ummaddan u ah ayaa khaymina.
Waa maxay Fariintaada siyaasiyiinta Somalilandna?
Daacad maaha. Waxa weeye waxba ma tihidin ummaddan iyo dadkan waa hoojiseen, waxba ma tihidin. Ku madax sharaxoo madaxweyne doonaya iyo ku kalooba wax allaaliya ummaddanna ma matashaan, dareenkeedana kama tarjuntaan, daacadna uma tihidin. Waxaana qalad kale reer Somaliland waxay ku odhanayaan Xamar lama tegi karo. War haddaan Xamar tegi kari waayo, Axmed baan anigu maalin u galay madaxweynaha. Waa markii uu meesha labadii sannadood hore joogay. Kolkaasaa kuri, "Axmed, waxaan tegayaa Xamar." Mar qura intuu soo baraaruguu gacanta miiska ku dhuftay ayuu yidhi, "Wallaahi billaahi tullahi inaana tegay. Maadaan tegi karaa Xamar? Tegi maysa." Kolkaasaa miyaad weydiisay waxaan Markaasuu yidhi, "Maya, halka nin Koosafo ahoo dayaarad keligii wataa ma idinku soo maray?"
aan ka doonayo?
baan ku yidhi. Kolkaasuu yidhi, "Haa." Muxuu doonayey baan ninkaas? Wuxuu yidhi Koosafo ictiraaf u raadinayay. Waxaan ku yidhi anigu xilidii ma hayo, xisbi kuma jiro.
Shaqaale kama tirsan.
Shaqaale kama tirsan.